Andrew Tate, maxbuuskii loo jajuubay "Maxaa diinta Islaamka u qaadatay?", ayaa maxkamad la soo taagay isagoo midigta ku haysta kitaabka Qur-aanka Kariimka, kuna dhawaaqaya shahaadateynka iyo qowlka Eebe. Aftahankan afkaartiisu caddahay oo laf dhuun gashay ku noqday dhaqamada xunxun ee reer galbeedka waa ninka duray oo diiday fasahaadka laga roonayaasha, maasooniyadda shayaadiinta caabudda, sinaanta ragga iyo dumarka iyo xumaantay xalaalaysteen oo dhan. Maanta wuxuu muujiyey inuu yahay Muslim khaalisa oo reer galbeedku Islaam nacayb darteed xabsi ugu ogaadeen, dembiyo been abuurana ugu dhoodhoobeen. Wuxuu gaashaanka u daruuray inuu galmo gabdhaha jirkooda uga ganacsan jiray, tiyo uu ku macneeyey dhagar iyo munaafaqad dhiigooda lagu bannaysto cid walboo farta ku fiiqda fasahaadka reer galbeedka. Intaan la xirin wuxuu sheegay in la qorsheynayo in xabsiga lagu dhex dilo, kadibna la suuq geeyo, in noloshu usoo urtay oo uu isagu isdaldalay. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Waagii uu kiristaanka ahaa Andrew Tate ayay reer galbeedka col kala goosteen. Kolkuu soo muslimayna cadaawad iyo culaysyadii ugu weynaa ayuu kala kulmay, waxayna gaarsiiyeen heer qoraxda laga qariyo, la cadaadiyo oo lagu cunsuriyeeyo diinta Islaamka si uu u ridoobo ama mar kale gaalnimo ugu noqdo. Ciyaaryahankii hore ee feerlaadka kickboxerka Andrew Tate, iminkana saameyn weyn ku lahaa baraha bulshada, ayaa dabayaaqadii sanadkii tegay lagu xiray dalka Romaniya oo uu deganaa tan iyo 2019-kii. Waxa iska dhalay hooyo Britisha iyo aabe African Americana. Waxa uuna ku dhashay waddanka Maraykanka, inkastoo uu ku koray magaalada London. Andrew Tate oo uu weheliyo walaalkii Tristan iyo laba dumara ayaa kasoo muuqday maxkamadda Romaniya. Andrew oo katiinadi gacanta kaga xiran tahay ayaa la arkayay isagoo sita kutubka Qur-aanka Kariimka. Afartooda ayaa lasoo xiray bishii Diseembar ee sanadkii tegey, iyagoo lagu eedeeyey tobanaan sano ka hor inay ka ganacsan jireen jirka haweenka. Guddoonka maxkamadda ayaana amar ku bixiyey in xabsiga lagu sii haayo muddo 30 maalina. Waxaase cajiiba sida Andrew Tate uu u aaminsan yahay Qur-aanka Kariimka iyo diinta shariifka ee Islaamka isagoo 3 bilood oo keliya Muslima. Waana sababta ay muslimiin badani ugu doodayaan in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Mar qura dunidu waxay ku baraarugtay ninkan oo ka hor yimi haweenka u dhaqdhaqaaqa feministka, oo ah dumar doonaya inay yeeshaan xaquuq ka badan midda ragga, iyadoo aada loola dhacay afkaartiisa sarreynta laboodka, sida uu uga gaday malaayiin taageerayaala oo dunida dacaladeeda ku nool. Hadalladiisa oo sidii shidaal dab la qabadsiiyey u qarxay ayaa sabab u noqday in reer galbeedku si toosa ay u beegsadaan, hawadana laga saaro akoonadiisii YouTube-ka, Instagram-ka iyo Twitter-ka. Waana tuu isagoon soo islaamin sheegay in diinta Islaamku ay tahay xaqa iyo xalka keliya ee dunida. Balse bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayuu si toosa uga baxay noloshii mugdiga iyo gaalnimada ahayd markii shahaadada loogu qabtay waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana xilligaa internetka ku faafay muuqaal reer galbeedku aysan jeclaysan. Waa Andrew Tate iyo saaxiibkii Tam Khan oo ah feeryahan Muslim Bakistaaniya oo salaadaha Ilaahay ku waajib yeelay muslimiinta ku tukanaya masjid ku yaal magaalada Dubai. Bishaaro Soomaaliyey, tani waa fursaddii aad faqriga iyo busaaradda kaga bixi lahayd. Haddaad tahay qurbajoog qaata cayraa ku filayn, haddii deymo ku daashaday ay dhiggaa kaa reebeen, iyo kol haddaad shaqola'aan Afrika ku tahay, waxaan ku haynaa fursadaad kumanaan kun oo dollar ku tabcan karto. Kaalay noqo maalqabeen muddo kooban ku hela lacag xalaala oon xad lahayn. Shirkadda caalamiga ee Forever Living oo laga leeyahay waddanka Maraykanka waxay idiin haysaa fursad ganacsi oo dahabiya. Haddii aad joogto dalkeenna hooyo ee Soomaaliya, ganacsigan waxaa ku bilaabi kartaa lacag ka yar 398 doolarka Maraykanka. Kol haddaad joogto wadamada qurbahana, waxaad ku bilaabi kartaa dhaqaale aada u yar. Haddaba la xiriir Manager Cusmaan oo ah ganacsade Soomaaliya oo 4 sano gudahood ku noqday hantiilaha ugu jeebka buuran shirkadda ganacsiga ee Forever Living. Manager Cusmaan wuxuu kaa caawin doonaa sidii aad hadafkaaga iyo riyadaada ugu rumayn lahayd shirkadda Forever Living oo dad badan baraare iyo barwaaqo u horseeday. Haddaba kala xiriir WhatsApp number +1 41 65 79 80 53.